Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee soona baxay 12-ka bishii labaad ee 1980-kii, markuu arkay xeerka 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii, markuu arkay sharciga number 10 soona baxay 17-ka bisha 12aad 1980-kii, markuu arkay kobaca ay sameynayso magaalada Muqdisho, markuu arkay baahida loo qabo in la nidaamiyo howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, markuu arkay korarka dhismooyinka soo duma ee geysta khasaare naf iyo maal intaba, markuu dhageystay cabashooyinka ka imaanaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee guryaha ku dulduma tayaxumo darteeda, markuu garwaaqsaday mas-uuliyadda ka saaran nidaaminta howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir si loo yareeyo loona xakameeyo khasaaraha bulshada gobolka Banaadir, markuu la tashaday khubarada qorsheynta magaalooyinka ee gudaha iyo kuwa dibadda, wuxuu u xilsaaray guddi kasoo warbixiya nidaaminta howlaha dhismo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo soo saaray warbixin hordhaca kuna saabsan shilalka soo noqnoqday iyo sidii loo nidaamin lahaa howlaha dhismo ee gobolka Banaadir. Markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray awaamiirtan. Qodobka koowaad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu go-aamiyey in si rasmi ah loo diiwaangeliyo dhammaan injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha gobolka Banaadir si loo hubiyo tayada iyo xirfadda injineerada, islamarkaana sare loogu qaado isla xisaabtanka iyo xakameynta shilalka soo noqnoqday. Qodobka labaad, dhaqangelinta xeer dhismo ee uu yeesho gobolka Banaadir, kaas oo la jaan qaadayo heerarka dhismo ee dunida si loo nidaamiyo isbarbaryaaca ka jira howlaha dhismo ee gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana sare u qaadid lagu sameeyo qorsheynta magaalada iyo tayada dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in loo guuro nidaamka digitalka ee hubinta iyo ansixinta naqshadda iyo qaabka dhismeedka dhismooyinka laga hirgelinayo gobolka Banaadir. Qodobka afraad, laga bilaawda 1-da bisha Juun, duqa magaalada Muqdisho wuxuu amray in la bilaabo diiwaangelinta iyo bixinta laysanka injineerada, xirfadlayaasha, farsamo yaqaanada ku hoolan howlaha dhismo, diiwaangelinta oo soconaysa muddo ku eg 60 maalmood. Qodobka shanaad, diiwaangelinta kadib waxaa naqshad kusoo gudbinaya madasha digitalka ah si loo hubiyo naqshadaha iyo qaab dhismeedka dhismayaasha la siinayo fasaxa dhismo in ay buuxiyaan habraacyada dhismo iyo u hoggaansamidda xeerka dhismaha gobolka iyo heerarka badqabka keliya injineerada iyo xirfadlayaasha laysanka injineernimo haysta. Qodobka lixaad, diiwaangelinta iyo bixinta laysanka kadib waxaa fasax u haysta inay dhismo ka howlgeli karaan gudaha gobolka Banaadir keliya injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamayaqaanada la diiwaangeliyey loona ogolaaday laysanka dhismo ee gobolka Banaadir. Dhammaan shirkadaha ku hoolan dhismaha waxaa si adag loo farayaa in aysan ka howlgeli karin cid aanan haysanin laysanka injineernimo iyo xirfadnimo ee gobolka Banaadir. Qodobka toddobaad, xarumaha diiwaangelinta. Laga bilaawda 1-da bisha Juun, injineerada, xirfadlayaasha iyo farsamo yaqaanada waxay iska soo diiwaangelin doonaan xarumaha loo asteeyey ee hoos ku xusan. 1, xarunta degmada Wadajir. 2, xarunta degmada Waaberi. 3, xarunta daddhigista ee Sugundaliido ee degmada Shangaani. Fulin wacan, mahadsanediin.